Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa magaalada Burco maanta ka kala diray shaqaalihii, qalabkii iyo weliba ciidankii nabadgelyada ee ka shaqaynayey goobaha kaadhka codbixinta ee gobolka Togdheer, Buuhoodle iyo Oodweyne oo maalinta berri ay ka bilaabmi doonto. Cabdifataax Ibraahim Xasan oo ka mid ah xubnaha guddida doorashooyinka qaranka ayaa bulshada ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta.
Waxaynu halkan ka kala diraynaa wejigii ugu dambeeyey ee diiwaangelinta aynu ugu tala galnay inay dalka ka qabsoonto oo ay maanta ka qabsoomi doonto saddex gobol: gobolkan aynu ku sugannahay Togdheer, gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Awdal. Waxaynu ka hadlaynaa waa gobol doorasho ka qabsoomi doonta. Waa wejigii gebagabada ahaa ee aynu ugu tala galnay inay diiwaangelintu ku soo afjaranto. Wejigan ugu dambeeyey wuxuu noqon doonaa laba weji. Maanta oo kale waxaynu ku sugannahay inaynu kala dirno si goobihii ay u gaadhaan agabkii iyo shaqaalihii aynu ugu tala galnay inay goobaha ka howlgalaan. Sida oo kalena waxa aynu kala diraynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, ciidamadii amniga ku ladhan iyo shaqaalihii sida aynu sheegnay, iyo sidoo kale waxa barbar socda wacyigelintii oo iyaduna ka socota gobolka iyo degmooyinkiisa doorashada. Markaynu ka hadlayno degmo doorasho, waxaynu ka hadlaynaa Buuhoodle iyo Oodweyne iyo magaaladan caasimadda ee Burco ayaynu ku sugannahay. Waxaanu markaa aanu dadka u sheegaynaa inay jiri doonto, markii hore diiwaangelintu 4 cisho ahayd, laakiin imika kaar qaybintu waxay noqon doontaa muddo 3 cisho ah oo ka bilaabanta maalinta berri ee taariikhdu tahay 31-ka bisha, 1-da bisha Abril iyo 2-da bisha Abril. Saddexdaa cisho ayay socon doontaa. 2 cisho ayaynu hakin doonaa, kadibna waxa ay ku koobnaan doontaa degmooyinka wixii kaadharka inta kala soo hadhay. Waxaynu dadka ku dhiiri gelinaynaa, iyada oo aynu ognahay xaaladda aynu ku jirno, inay si taxadir leh uga qayb qaataan oo ay ku dadaalaan inay kaadharkooda ay urursadaan. Sidaaanu sheegnay, wakhtigan waxay kaga duwantahay diiwaangelihii hore. Waxaa kala fogaan jiray wakhtiga laysdiiwaan geliyo wakhtiga kaadhka la qaato oo u dhexayn jirtay ilaa muddo sanada ama 8 bilooda. Hadda Disembar ayaynu ay ahayd ilaa imikana waxaynu maraynaa bishii saddexaad. Waxaa u dhexaysay bishii February oo keliya muddadii aynu isdiiwaan gelinay muddada kaadhka aynu bixinay. Kaadharhka la qaybin doonaa waxa ay ka kooban yihiin waa kaadharhkii dadkii cusbaa ee isdiiwaan geliyey sanadkan 2021-ka iyo dadkii 2016-kii kaadharhkooda aan qaadan. Halka aan ku celiyo, waxaa qaadan doona kaadharhka dadkii 2021-ka isdiiwaangeliyey ee uu ansaxay diiwaangelintooda. Haddii aanu qofku ku celcelin oo aanu ka guban, wuu qaadanaya. Waxa isaguna qaadan doona kaadharhka dadkii aan haleelin 2016-kii, 17-kii, dadkii isdiiwaan geliyeen kaadharhkoodii qaadan, iyaguna way qaadan doonaan. Labadaa qolobo way doonan doonaan. Waxay u doonan doonaana goobihii markii hore ay isu diiwaan geliyeen ayay ka doonan doonaan.
Guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco, Brofesor Cumar Xiis, iyo badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa u mahadnaqay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland.
Sharaf weyn bay noo tahay haddii aan nahay jaamacadda Burco in ay marti noo yihiin Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo in muddaaba halkan nala joogay. Waxaa halkan aanu ka ambabixinaynaa arday runtii xirfad u leh oo aqoon u leh howlaha qaran ee loo baahan yahay. Komishinka Doorashooyinka Qarankuna waxay ka mid yihiin howlaha qaran ee dhaliya wadaninimada abuura ayay ka mid yihiin. Waxaanu kalsooni badan ka qabnaa ardayda jaamacadda Burco iyo kuwa noo martida ay halka noo yimiba inay howlahaas si aad u qurux badan oo kartila ay u gudan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Hawshaa ballaadhan ee adag waxaa Ilaah baa mahadle ugu mahadnaqayna Komishinka Qaranka sida degdega ah, sida juhdiga iyo dadaalka badan leh ee ay hawshaa uga soo shaqeeyeen, ay muddada kooban diiwaangelintiina ku sameeyeen, maantana kaadh qaybintii ku jiraan, 31-ka bisha Mayna ay gelayaan doorashadii. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaannu gobolka Togdheer nahay oo maanta aan afkooda ku hadlayo gobollada Daadmadheedh iyo Buuhoodle iyo Togdheer. Waxaannu soo dhowaynaynaa hawshan ballaadhan, waxaannu idinla garab taagannahay hiil iyo hooba. Dadweynaha gobolkana waxaan ku boorinayaa inay la shaqeeyaan xubnaha Komishinka Qaranka ee qaybinaya kaadharhka, inay soo dhoweeyaan, inay nabadgelyo ku qaataan kaadhka, inay nabadgelyo ku shaqeeyaan, inay xanuunka safmareenkaana ayagoo afku u xidhan yahay oo gacmo u xidhan yihiin oo isdhowriga ay qaataan kaadhka.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.